Waayahay saaxiibayaal, wiilasha qaabkan loo garaacayaa ama qaabkan loogu tacadiyaya waxa weeye waa wiilal yaryar oo reer Somaliland ah. Waxaa lagu haystaa maxaad u xidhatay calankan baa lagu haystaa. Nimanka qabtayna ee kamarada ka duubayana waa niman sheeganaya ciidanka Puntland ee bleyska Puntland sheeganaya. Ninkan haddaba soke ee xaggayga soo xiga ee kamarada haya, isaga waxaan idinka hayaa sheeko cusub. Gabadhani waa gabadhiisa. Waxa weeye waxay ka dawirsanaysaa TikTok. Waxay leedahay waxay sidataa, maxaa dhahdaa, bileyd weyn bay sidataa. War yaa Ilaahay wax siiyey bay leedahay. Isaguna dadkii maatida ahaayeen siyaasad ku jirin bay ayuu ku tacadiyaya, saasay ugu tacadiyaya. Gabadhiisiina way tuugsanaysaa. Barkhad Jaamac Batuun baa shalay la weydiiyey, war xildhibaankii ugu codka badnaa baad ahayde, maxaad ku qabatay codkii lagu siiyey? Haddaba Barkhadsan xagga hore kusoo sheegnay wuxuu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa xildhibaanada Somaliland ay kusoo baxaan. Waa abid xildhibaankii ugu codka badnaa weeye Barkhad Jaamac Batuun. Isla daqiiqadiiba isagu waxa uu sameeyey biyogelin sharci daraa ayuu ku sameeyey hablihii magaranaysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kolkaa Barkhad Jaamac Batuun inuu ka hadlo dadkii ciidamada soo jebiyuu idhaahdo, maxaa dhahda, maxaa looga hadli waayey dadkii jananadii, maxaa loo maxkamadayn waayey inta Maxamed Abiib wax laga sheegayo? Aduu waxaan ku leeyahay Barkhad Jaamac Batuunow, kamaba hadli kartidba, kama hadli kartid wax sharci la yidhaahdo. Aduu tii qaanuunka aynu dhiganay iyo dastuurka aynu dhiganay waad ka hor timid. Sidoo kale waxaad jebisay dembi aan xagga Eebbe laga ogolayn baad samaysay oo ma garanaysaa biyogelin sharci darraa baad samaysay. Adi hadalba kuma banaano. Maanta waa maalintii aad afka gacanta saaran lahayd eed ordi lahayd weyd, ummaddana ka xishoon lahayd. Waayahay saaxiib eel, soo dhawaada. Saddex qodob ku dul istaagi doonaa muuqaalkeena insha Allahu tacaala. Haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan haddii kusoo gaadho, like saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobkeena koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa nin Barkhad Jaamac Batuun la idhaa oo xildhibaana oo isagoo codkii ugu badnaa ee xildhibaan kusoo bixi lahaa kusoo baxay, balse wax kale kaga faa'iidaystay codkii ay shacabku siiyeen. Barkhad Jaamac Batuun baa shalay la weydiiyey, war xildhibaankii ugu codka badnaa baad ahayde, maxaad ku qabatay codkii lagu siiyey? Codkii wuxuu ku qabtay xagga dambaynu kaga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobkeena labaadna waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalkan waad arkaysiin labada wiilka kamarada duubaya ee ninka ciidankaa weeg waa niman bleysa oo magaranaysa maamulka yare taagta daran le Puntland baan u shaqaynaa bay dhahdaan. Waxa weeye wiilal yaryar oo reer Somaliland halkan ka tegey, ma baasaboor bay doonteen, ma shaqay doonteen, ma garanayo. Waxa weeye iyagu dan shakhsiyaad oy lahaayeen bay u tegeen, balse ugu dambeyntii waxaa la yidhi, maxaad calankan u xidhateen? Calankan Somaliland waa calan Soomaalidiida, waa calan argagixiso wey. Sababtaad u xidhateen inaad Puntland u timaadeen waa maxay? Maanta waxaa la marayaa in shacabkii reer Somaliland la halhalaysto. Horaan u ogeyn wiilkii Cabdinaasir Muuse Dahable ee sarkaalka ahaa ee aqoonta duulimaadyada ku takhasusay in si xun magaalada Muqdisho loogu dilo. Maantana dhallinyaradii maatida ahayd ee baasaboor ha dootaan ama wax kale ha sameeyaan, waxa weeye iyagu danahooga shakhsigaa u socday in maanta inta la qabto niman beliis sheeganaya intay qabtaan ay ma garanaysaa ay kamarad ka duubaan. Ninkan haddaba soke ee xaggayga soo xiga ee kamaradda haya, isaga waxaan idinka hayaa sheeko cusub. Gabadhani waa gabadhiisa. Waxa weeye waxay ka dawirsanaysaa TikTok. Waxay leedahay waxay sidataa, maxaa dhahdaa, bileyd weyn bay sidataa. War yaa Ilaahay wax siiyey bay leedahay. Isaguna dadkii maatida ahaayeen siyaasad ku jirin bay ayuu ku tacadiyaya, saasay ugu tacadiyaya. Aynu ku horeyno ninka la idhaahdo Barkhad Jaamac Batuun. Intaynaan ku horeyn bal hadalkiisa insha Allahu tacaala in yar leega.
Xeer ilaalin dacwad ku soo oogtay kuwii ciidanka qaranka jabiyey. Ilaan sanad ka hor buu Maxamed Abiib hadlo, boqolaal xildhibaan oo kalaabaa hadlay oo yidhi waar inay Soolna sidaasi ka dhacdaa khalad bay ahayd, ciidankan inayna jaban khalad bay ahayd. Sanad kadib.
Haddaba Barkhadsan xagga hore kusoo sheegnay wuxuu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa xildhibaanada Somaliland ay kusoo baxaan. Waa abid xildhibaankii ugu codka badnaa weeye Barkhad Jaamac Batuun. Isla daqiiqadiiba isagu waxa uu sameeyey biyogelin sharci daraa ayuu ku sameeyey hablihii magaranaysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kolkaa Barkhad Jaamac Batuun inuu ka hadlo dadkii ciidamada soo jebiyuu idhaahdo, maxaa dhahda, maxaa looga hadli waayey dadkii jananadii, maxaa loo maxkamadayn waayey inta Maxamed Abiib wax laga sheegayo? Aduu waxaan ku leeyahay Barkhad Jaamac Batuunow, kamaba hadli kartidba, kama hadli kartid wax sharci la yidhaahdo. Aduu tii Qaanuunkii aynu dhiganay iyo dastuurkii aynu dhiganay waad ka hor timid. Sidoo kale waxaad jebisay dembi aan xagga Eebbe laga ogolayn baad samaysay, oo ma garanaysaa biyogelin sharci darraa baad samaysay. Adi hadalba kuma banaana. Maanta waa maalintii aad afka gacanta saaran lahayd eed ordi lahayd weyd, ummaddana ka xishoon lahayd. Maxaa sababtaad uga hadlaysaa? Waa maxay? Waar ciidamadu ma malaa'ig baa? Waa laga adkaan karaa, waana la soo jebin karaa. Waxa weeye dad deegaankoodii jooga oo dad kala garabsanaya ayaynu dagaal inagula jiray, oo weliba magaalada Laascaano tudhaal ay ku dhisnayd. Kolkaa Barkhad Jaamac Batuun inuu maanta idhaahdo sharcigu ka hadlo, waxa weeye xildhibaanadii buurta geliyey ciidamada magaranaysaa jabhadahana number one buu ka ahaa. Isagiyo xildhibaan Ogaal waxay ahaayeen nimankii buurta geynayay hubka. Kolkaa uu maanta inuu ka hadlo wax sharci iyo ciidamo lasoo jebiyey ceeb bay ku tahay Barkhad Jaamac Batuun. Qodobka isagaa halkaasaan kaga tegaya. Waayahay daawadayaal, bal intaynaan falaqaynta iyo faaqidaadda u gelin nimanka wiilasha yaryar ee Somaliland ka tegay ku tacadiyaya, bal muuqaalkii tacadiga ahaa ee ay ka duubeen in yar ileega.
Go, go, gacanta go go. Maxaa baraysaa? Dhabtii gacanta jar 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 jar, kala go niyo. Maxaa baraysaa? Ka jar gacanta, gacanta ka go. Laguma arko gacanta la gooya gebiisa.
Jar calankan waa halkee?
Waa Somaliland. Yaa keenay? Yaa keenay?
Somaliland.
Yaa keenay? Xabsiga adigu ta.
Adiga calankaaga waa halkee? Soomaaliya soma.
Adeer, Soomaali ma aha.
Soomaaliya.
Dab ku dhaji marka.
Waayahay, wiilkaa kamarada haya ee waxa weeye wiilasha yar ku tacadiyaya waxa weeye waa nin ciidana saan idinku sheegay. Waxa uu leeyahay wiilashan iminka calanka Somaliland sitaa Soomaali maaha bay leeyihin. Somaliland iyo qofka calanka saddex midablaha sita, aan raaciya xidigtane afar midablaha asita, waxa weeye Soomaalinimada ayaa ka saaray. Oo markaanu nidhi maseerkayaga iyo magaranaysa madax banaanidayada ayaanu u tashananaa baad Soomaali maaha tidhaahdeen nimankiinaa Puntland sheeganaya. Waxa weeye horta iyaga caqligoodu waa MJ oil weeyaan, waa saliidda dabada la iska marinayo, kuwaasay wax ka qaban lahaayeen. Bal waxaad ila eegtiin ninkan gabadhiisa oo TikTok ka duugsanaysa. War halkuu gabadhiisa biil iyo wax magaranaysa ay cunto afka gelisa halkuu ugu doondoonan lahaa ayuu ummadii xiqdi iyo xumaan dhex dhigaya. Bal hadda ilaag waata gabadhiisiine.
Anoo Jaamac Siyaad oo reer Kooshina oo ina Maxamed Warsamaa baa halkaa ka tuugsanaya. Walaalayaal Soomaaliya, Ilaahayuu wacsiiye, Ilaahayuu wacsiiya. Bishuu dhammaata, walaalayaal, caanaha iga soo bixiyo Soomaaliya oo ciyaalka iguna ay reer Hagaryihiin oo Faarax Hagar yihiin oo inay lugooyaha Buuhood la haysto uu u yahay adeer, oo kuwa reer Hagarka dhammaaya lacagta haystay ah oo madaxtooyada fadhiya halkaa ka tuugsanay, walaalayaalo.
Waayahay, gabadha aad arkaysiina waa wiilkaa tacadiga samaynaya gabadhiisii weeye. Haddaba waxaan leeyahay reer Puntland, haddii aan wiilashaa layska soo dayin, raaligelinna laga bixin, waxa weeye dad reer Puntland iyo dad gobollada ay ciidamadaas imika carruurta ku tacadiyayaan dad joogo badan oo Hargeysa jooga iyo reer Somaliland bartay reer calanka Somaliland bartuu ka taagan yahay, dad badan oo reer Puntland ayaa jooga, dadkaasaa loo qaban doonaa. Haddii wixii siyaasaddii aad soo dhaafiseen oo shacabkii isu gudbayey aad tidhaahdeen waxa weeye waanu qaqabananaa, waxa weeye idinkana waa laydin qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waana ayaan daro shacabaan, shacab masaakiina oon siyaasi ahayn, oon sarkaal ahayn, oon sirdoon ahayn inaad maanta qabatiin oo tidhaahdiin waxa weeye aad tidhaahdiin waxa weeye waa reer Somaliland calankan uu xidhay oo san uu sameeyey. Waxa weeye reer Puntland iyo kuwa maamulka sheeganaya iyo kuwa madaxda sheeganaya, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh kaga soo jawaaba. Haddii kale waxaad ka heshiin waxba ha naga siinina. Saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaad kaga tegay. Asalaamu calaykum.